Waxaan kaloo adduunka ugu sii jeclahay baan kaaga sheekaynayaa. Ninkaygii oo waajibka Alla ku lahaa markuu guto, fadhiga iyo fadhiya oo ilmihiina iskuul ii jiraan, marka aan cillo ku helo aad baan u jecla. Dhabtiisa intaan saa ugu seexda, madaxa saarto jilbihiisa, lugahana kursiga kala saarto, isaguna oo intaa madaxa ii salaaxa oo halkaa wejiga iga shumiyo, ma dareemi kartaa? Oon wixii jiray oo dhan iyo wixii dhibaato reerka ka jiray iyo wixii aw isagu cillo tabanaya iyo waxaan cilladu tabanayaba, anagoo sidaa u faraxsan oo iskula joogna, haddana intaan isla qaadaa dhigna, isla meel dhigno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ma aha gabar inaad ilmaha dhex seexatood ninkaaga cillo uga tagtid. Waa inaad isaga la seexataa. Waa inaad sidaad ilmahaaga ugu baahan yahin inaad habsiisid, inaad usoo dhawaatid, inaad madaxa u salaaxdid, inaad labada dhinac ka shumisid, inaad cunto siisid, inaad lugaha u riixriixdid, intaba adiga oo kaaga baahanya. Haddaad ogtahayna, reerka hooyadu ka dhismaa, hooyada buu ka dhismaa, laakiin reerka hooyadu hadday kala tuurto, weligii ma dhismo, weligiina ma kabto. Raba inuuna lugooyo. Adduunyada waxaan ugu jeclay baan idinkaga sheekeynayaa. Marka aan ilmaha iyo guriga intaan nadiifsaday, ilmaha iskool kala geysta ama dugsi kala geysta, oon arko ninkaygii oo intuu weysaystay salaad u istaagay oo Ilaahaygii abuurtay u sujuudaya, farxada iima dhimano maalintaan arko. Adduunka ninkayga oo intuu weysaystay salaad u taagan, ama salaad subax ii kiciyey, ama yiraahdo salaad baa la gaaray, kaale ila tuko, oo intuu salliga dhigto weysaysta, aan arko asaga ilmihiisii oo salaada ku wada jira, anna intaan gadaashiisa soo istaaga aan salaadii dhinaca ka xirto, farxada maalintaa iima dhimana. Farxadda adduunkaan haystaa, waayo Allihiina abuurtay waan u sujuudaynaa. Allihiina abuurtay ee lugahana siiyey, ee gacmahana siiyey, ee indhahana siiyey, ee irsaqana siiyey, ee ninka wanaagsan i siiyey, waa inaanu xamdi naqnaa oo shukri naqnaa 1001 jeer. Saacad kasta Ilaahay nimcaduuna siiyey waa inaan ugu xamdi naqnaa oo ugu shukri naqnaa oo ugu mahadnaqnaa 1001 jeer, waayo Ilaahayga subxaana watacaala siduu noo abuurayna waa inaan ku faraxsanaana oon happy ku ahaanaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan adduunka ugu jeclaa markaan salaadii Ilaahay nagu lahaaye faralkaa aan tukanay, haddana salaatul sunno tukano, haddana intaan gogashooda fadhiisa.